Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalaha sharafta badan, Ramadaan mubaarak. Bisha barakaysan ee Ramadaan, inaad shaaha baraadka la yidhaahdo ama shaaha Soomaalidu ay aadka u isticmaasho aada joojiso, option ama dookh iyo doorasho adigu aada leedahay weeyaan inaad shaaha iska beddesho oo green tea ama shaaha cagaaran aad ku beddelato, inaad iskaba wada joojiso. Intaba waa ikhtiyaar qofku uu leeyahay, laakiin waxaa jirta in bisha barakaysan ee Ramadaan gebi ahaanba aad meesha ka saarto cabbitaanka shaaha. Waxaa yimaada xaaladahan. Xaaladda koowaad, waxaad u baahan tahay tamar ama energy baad u baahan tahay. Waa inaad meel kale ka heshaa energygaas iyo tamarta aad u baahan tahay shaahi haddaad joojiso. Arrinta labaad, waxaad u baahan tahay alertness wax la yidhaahdo, oo shaahu waxa uu ku siiyaa marka la cabo firinfircooni ama inaad soo jeedo, inaad diirto, inaad indhaha aad kala qaato, inaad howl maalmeedkaaga aad si fiican u qabsato, cibaadada inaad si fiican u gudato, inaad firfircoonaato, nashiidaad dareento, in markaas xarakaadkaagii iyo soo jeedkaagii wahabka iyo hurdadu inay kaa duusho. Marka haddii aad iftaar fiican cunto oo aanad alertness wax kugu samaynaya ama jidhkaaga ku samaynaya in markaa uu ahaado mid soo jeeda oo hurdada kaa duulinaya aanad helin, waxa kugu dhici kara in markaas ay culays badan uu ku fuulo, in xataa adigoo energy iyo tamar fiican haya haddana alertnesskii uu kugu yaraado, soo jeedkii uu kugu yaraado, oo xataa inaad markaas hurdo ay kugu soo degto, caajis badan aad dareento, oo qabashadii cibaadada aad qabanaysay iyo socodkii iyo waxyaabo badan ay kugu adkaadaan. Marka waa in alertnesska meel kale aad ka helayso aada u bedelan kartaa. Sababaha inta badan loo soo qaata ayay ka mid tahay bishan barakaysan ee Ramadaan. Shaaha waa iska bedeli kartaa oo wax kale waad ku bedelan kartaa, laakiin xaaladahana waa inaad management fiican aad ku samayn kartaa oo xaaladaha kugu yimaada. Alertnesskaaga haddaad ka adagtay oo adigoo firfircoon oo nashaadkaaga aad xakamayn karto, taasi waa caadi. Energyga iyo tamarta haddaad meel kale ka heli kartana waa caadi, shaaha waa iska joojin kartaa. Dhinaca kale, waxaa la soo qaataa shaaha caleenta ku jirta shaaha laga sameeyo waxa ay leedahay maadooyin jidhkeena faa'iido u leh oo la yidhahda antioxidants, gaar ahaan kuwa la yidhahda polyphenols. Kuwa polyphenolsku jidhkeenna waa uu u baahan yahay. Markaa meel kale oo aad ka heli karta antioxidantiga caleenta shaaha laga helo, polyphenolska laga helo, waa inaad markaa u bedelan kartaa shaaha. Markaa bisha barakaysan ee Ramadaan qofku inuu completely mar kaliya joojiyo, isagaan alternative kale aan helin ama shay kale oo uu ku bedelaya aan helin, waxyaabahaas ayaa hadhowto kaa hor imanaya in alertnesskaagii hoos u dhaco, tamartaadii hoos u dhacdo, faa'iidooyinka nafaqooyinka caleenta laga hela ay hoos u dhacaan. Markaa kuwaasaa kugu iman doona. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa xilli runtii qofku wixii balwad uu arkaya inuu joojiyo ay fiicantay. Shaahu hadduu balwad kuu noqday oo addicted aad ku noqotay oo madax xanuun uu kugu keenay oo si saayida aad u cabto, inaad aada iskaga yarayso ama xataa inaad iska joojiso waa mid caafimaadkuu ku farayo, ama waa mid markaad adigu dee ikhtiyaar aad u leedahay oo optionkaasi waa mid kuu bannaan. Laakiin waa inaad ogsoonaataan shayga joojinaysaa waxa uu kaala tegayo, waa inaad beddelkeeda heli kartaa. Shaaha oo laysku badiyaa faa'iidadiisu ma fiicna. Xaddiga sonkoreed ee badan ee shaaha ku dhacda ee jidhka inay gashana ma wanaagsana, laakiin mar kasta waxtarka iyo caafimaadka uu leeyahayna inaad ogaato waa muhiim. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay. Inahaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.